Bartuu ina Cambaashe maray buu maraya. Annaga hadda inile, aniga ah hogaamiyaha guud ee beesha Dubays ee TikTok jooga, aniga weeye oo miidiyaha jooga. Bartuu ina Cambaashe maruu maraya. Ninkii Dubays ee SSDF la shaqeeya halkaasaa la marinaya. Annaga hadda le waxaan ka masiirkaan ka hadlayno soo intaa maahaba, waxaan aan ka qaylinay soo intaa maahaba. Wiil yaroo halkaas ka fadhiya oo 20 sano soo macaashayay ma macaashayo, dib dib u macaashi maayo adeer. Haddan inii sheegaya, Cumar baan la hadlayaa marka. Cumarow, ilaa imasaa jiifaysaan? Abwaanka ceelba waa laga soo eriyey, xabad ma ridaysaan, ceeriga ma xabad kama ridin. Imisaan Cumar tukan ku sideena marka? Kaca kaca oo dagaalama. Cumarow, naagaad noqoteen jilicsana. Haddan maanta runtaa inii sheegaya, Cumarow, maanta dhedig baad noqoteen haddaad saa kusii daawataan. Haddii aan baran ku arko oo laayo bilaayo, haddaan baran ku arko calanka SDF ka shaqeynaya, Cumarow, waa jabteen, gun baad noqoteen, waana gumowdeen. Wallahi haddan inii sheegaya, Dhahar waa laga safeeyey, Buraanna waa laga safeeyey, meesha keliya maanta hartay waa Baran. Cumarow, tolkay baa tihiin, laandheeraha Warsangeli baa tihiin, cuduudda Warsangeli baa tihiin. Inuu kuma daawan karo sidaa iyo jilicsannimada. Ma waxa adigoo laandheera oo Suldaan Maxamuud Cali Shire kaa soo jeedo miyaa wiil dhabayaca oo SSDF miyaa maanta doonaysaa inuu deegaankaaga ka arrimiyo? Waryaa, see ku qaadatay? Sidee ku jilicday? Jilicsannimadani xaggee ka timi? Annagu dagaal ma rabno. Hadda idiin sheegaya, dhulkaygaan rabnaa in calanka ay ka taagano. Hadday nabad ku bixi waayaanna waajibkoodaa la marinaya. Sida inimada yararkaa dishiishii hadda lasoo waalay, sidii ay u dhinteen ha u dhamanina. Tol baa tihiin, dagaalkuma wanaagsana. Siday inimada dishiisha loo dilay yaa layni dilin, yaa layna soo waalin. Ugaar Saleebaan baan la hadlayaa. Ugaar Saleebaanow, Maxamuud Saleebaan yaan ka hormarin. Maxamuud Saleebaan intuu kursiga ku cuno yaan isu ka hormarin. Waxaan la hadlaya Cali Saleebaan. Cali Saleebaan oo isu ka hormarin. Maxamuud Saleebaan dagaalka soo galo, anagu Dubays baanu nahay. Soo galo, anagu Dubays baanu nahay. Soo galo, anagu Dubays baanu nahay. Ka Maxamuud Saleebaanoo soo gala dagaalka, wallaahi way dhammaatay, isnaqaanaa. Maxamuud Saleebaanoo soo gala dagaalka, waxba halkaa furtada bidhiq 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 bidhiqa ka siinana. Beesha weynta Habargidir xagga miidhiya, Habargidirey, aad baa u mahadsantihiin, waana garab istaagteen. Aanu Habargidir waa caayi jirin waqtigii hore, inkastoo Habargidir ma wada caayi jirin, jifiya ka mid a caayi jirin, laakiin Habargidir maanta waa wataa miidiyaha Habargidir. Facebook hadday noqoto, wax walbo xaqiiqo ah oo ka dhaca hadday noqoto, Cali Aadan Muumin hadday noqoto, Tooxow Cali Yare Cali, dhammaan beesha Habargidir oo dhan waa mahadsantihiin maalnay. Thank you so much. Anigoo ah beesha Warsangeli afkeeda ku hadlaya, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Abaalkaana waa inahayna ee aad miidiyaha kusoo qoraysaan. Waxaa ii soo haray beelweynta Dhulbaantana, waa mahadsantihiin oo bay ugu jiraan maanta miidiyaha qof hadlaa lalayahay. Beesha Ciise Maxamuudna waa salaamaya. Ini Faroo la hadlay talada, ini Faroole u dhiibta talada. Anu hadda kahor baan yidhi, maalintii Faroole uu Puntland ka talinayey, iyadoo Puntland tu dadku badana aanay ku qanacsanayn, calan buu sameeyey, awood buu lahaa. Garowe 1 iyo Garowe 2 buu Puntland u sameeyey, Jubbaland buu dhisay. Maanta maalintii Ciise Maxamuudka kursiga ay ka tageen, Puntland waa jabtay. Mulaaxo Puntland waa jabiyey Mulaaxo. Ini Farole muxuu soo qoray? Boosaasay Qardho inoo ilaaliya. Wuu og yahay inay kuwani kala yaacayaan, sababtoo ah Mulaaxo hal mar baa ina siinaya, hal mar baa ina siinaya tala yar. Maxaa keenay maanta qof Warsangelaya oo miidiyaha jooga oo Puntland taageeraya in la waayo? Ma jeerteenow, balaas dhegaysan. Hal qof oo Warsangelaya ila mawta dadka qaar hadda dadka qaar uu kala jabaa, Warsangeli uu kala jabaa. Waxaa laga yaabaa in qof uu Puntland taageero dagaalka qaar uu nabadeeyo. Hal nin oo Puntland taageeraya, Cali Xaraare, Aarka Sanaag, Shiine Culey, Axmed Food Cadde, Cali Samantar, Kilwe, Maxamed Dhalo, kulli tuujo tuuje, qof walba Warsangeli caana. Muxuu anaa ini sheegay sababta ini sheegaya? Kula xisaabtama madaxweynihiina. Maalintii Calmiskaa dagaalka la galay oo uu ku dhintay Gaagaala, laba naxariistay walaalkii Xanaanana ku dhaawacmay, Warsangeli Ceergaaba ka soo qaxay oo Somaliland baa qabsatay. Iyadoo saa loo fadhiyo oo Warsangeli Somalilantii deegaankeeda qabsatay ayuu Dani soo fadhiistay. Walaalaha halkaa jooga nabadaan ugu baaqayna oo maalinta uu Puntland burburiyey wey. Dani ma aamusi karo. Xitaa maalinta markuu hadlayey SSC Khaatumoy, halkiinaa naga jooga, walaalaha ayaa tihiin.
Reer Maakhir annaga waxaan la dhisteen. Afkiisaasaa bahalkii qofku waa afgarooc, moogta afgarooc weeye Mulaaxo. Laba erey qof iskama dhigi karo Mulaaxo, waa afgarooc, waa dhaafay. Maalintuu hadla dhiiqu dhex fadhiya, maalintuu hadla dhiiqu dhex fadhiya, maalintuu qayle dhiiqu dhex fadhiya. Waxay ugu darnayd maanta wuxuu sameeyey nimankii Dishiishuu la hadlay. Dishiishu Puntland waa la wada leeyahay, lacag buu soo siiyey Dishiish, dagaalku ku shubay. Saddex wiiloo Dishiisha, labana waa dhintay, midna waa dhaawac. Su-aashaa Dishisha weydiiya: Puntland maxaa ka tahay? Madaxweynuhu waa Majeerteen, ku-xigeenku waa Dhulbahante, baarlamaanku waa Warsangeli. Dhulbahanta waa baxay, Warsangelina maanta xabad buu la dhacayaa Majeerteen, maamulkiisana wuu dhisanayaa maanta. Dhulbahanta iyo shir wada socda. Maxaa tahay Dishiisho walaal ugu dhimanaysaa? Maxaa ugu dhimanaysaa Dishiisho? Ii sheeg, hal wasiir baa ku leedahay, maxaa ugu dhimanaysaa? Waay baa hadda u dhimanaysaa? Waa waxyaabaha aan laga jawaabi karin dee. Nin Xisaan Maxamuud ha dhinto, xilku haya. Nin Xisaan Maxamuud ha dhinto, xilku haya.